Muxaafidkii shalay la eriyey isbeddel ma keeni karaa maanta? Inta aynaan se ka jawaabin su-aasha, aynu ku horeyno oo isweydiinno: horta waa iyo ciddan aynu sheegaynaa? Goormaa la eriyey? Maxaa lagu eriyey? Waa imise qof? Markaan soo koobo, waxaynu ka hadlaynaa laba kooxood oo ka siman dhanka cadhada ay u hayaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo kale ah: kooxda koowaad waa shakhsiyaad hore ugu fashilmay xilal kala duwan oo loo dhiibay, mas-uuliyaddii la saaray markay kasoo bixi waayeenna laga saaray xayndaabkii talada. Sidaasay ku noqdeen mucaarid xag jir ah oo soo majeystayaal ah, waxaanay ku biireen xisbiyada mucaaradka ah ee dalka, gaar ahaan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Kooxda labaad waa shakhsiyaad xil sugayaal ahaa muddo dheer, markii ay kusoo bixi waayeen digrootooyinka xil magacaabistana, markii ay kusoo bixi waayeen digrootooyinkii xil magacaabista ayaa niyadjabkii ay ka qaadeen waxay orod ku tageen xisbiga Waddani. Labadan kooxood waxay iminka ku ololeynayaan isbeddel baanu keenaynaa, waxaana shirka u saaran yihiin xisbiga Waddani, waxaanay ummadda ugu baaqayaan, waxa ay ummadda ugu baaqayaan inay keenayaan isbeddel iyo horumar ballaadhan oo la taaban karo. Labadan kooxood kelmadda isbeddel doon marka laga yimaado wax dhaafsan oo ay ummadda usoo bandhigayaan ma jirto. Qorshe cusub ma hayaan, siyaasad cusub ma hayaan, nidaam cusub ma hayaan, horumar ma keeni karaan, oo sababta intooda badan xilalkoodii hore looga qaaday ayaaba ah in ay ku fashilmeen u adeegista ummadda iyo in laga waayey inay keenaan qorshayaal horumar u ah dalka iyo dadkaba. Waa kee ninka horumar laga filan karaa? Ma Maxamuud Xaashiga cunay mashruucii Xumba Weyne, mashruucii dhismaha madaarka Hargeysa, mashruucii baarkinka madaarka, lacagtii loo ururiyey abaarihii dalka ka dhacay? Ma waxaa isbeddel keeni karaa Xirsi oo ah oo dalka halkuu dhigay aynu ogeyn markuu maroorsaday taladii adeerkii Siilaayo? Ma waxaa isbeddel keeni karaa Ismaaciil Yarihii cunay raashinkii ciidanka? Ma waxaa isbeddel keeni karaa Maxamed Cabdilaahi Cumar, Axmed Muumin Seed, Maxamed Jaamac Abgaal, Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, Cabdilaahi Xasan Aadan, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo shakhsiyaadka kale ee calanka dheer la ordaya ee xisbiga mucaaradka ee Waddani hor yaacaya? Qaybta koowaad ee barnaamijka intaasaan kusoo koobaynaa. Qaybaha kale waxaanu ka diyaarin doonaa shakhsiyaadkaasi xukuumadda hore uga tirsanaan jiray la eriyey. Maxaa lagu eriyey? Sababta loo eriyey waa maxay? Yay yihiin? Tiradoodu waa imisa? Barnaamijka qaybta dambe.